Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo qaar ka mid ah saxaafadda kula hadliyey magaalada Hargeysa, ayaa baaq u diray taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana uu taageerayaashiisa ugu baaqay inay isdejiyaan.
Shacbigana taageersan, annagoo ka warwarsanayn guul, annagoo ka warwarsanayn natiijada, waxaanu ka codsanaynaa inay isdejiyaan, annagoo ka warsugaynaa commissionku inay arrintaas si dhaqsa ah uga jawaabaan. Waxaanu ugu baaqaynaa taageerayaashayadu inay annaga naga war sugaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan shacbiga Somalilandna ugu baaqayaa inaanay fariinta iyadu ahayn fariin naxdineed ama fariin xaalad ka abuureysa, laakiin ay tahay xaalad si loo saxo arrintaas, si aynu u helno natiijo cid waliba ku qanacsan tahay, iyadoo Somaliland ku dhisan tahay, aanay ku dhisanayn ismuquunin.
Dhanka kaletana waxa uu sheegay inay gebi ahaanba joojiyeen wada shaqaynta ay la lahaayeen guddiga doorashooyinka Somaliland, maadaama uu yidhi cabashooyin ay u gudbiyeen guddigaasi ay kasoo jawaabi waayeen.
Waxaan mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha isbedel doonka ee taageeray xisbiga Waddani, anigoo tix raacaya hadalkii maanta ay jeediyeen wakiilada komishinka doorashooyinka qaranka heer qaran, Mudane Xuseen Axmed Caydiid iyo Mudane Cismaan Afgaab Nuur, oo sheegay faahfaahin badan oo ku saabsan arrimaha komishinka. Fariintaydu waxa weeyaan fariin sixitaan oo ay lagama maarmaan noqotay inaan mariyo saxaafadda. Anigu shakhsiyan, anigoo ah musharax madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, waxaan laba jeer u tegey komishinka qaranka, qoraalna waan ugu gudbinay cabashooyin ku saabsanaa sixitaan oo ah in naloo eego, nalala hubiyo, naloo tiriyo sanaaduuq, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex 40%, annagoo dareennay in mugdi badani uu ku jiro degmooyinka Gabiley iyo Hargeysa labadaba. Commissionku waxay noo sheegeen inay jawaab nagu soo celin doonaan. Jawaab ilaa hadda ay nagu soo celiyeen maan arag. Sidaa daraaddeed waxaanu amarnay iminka laga bilaabo dhammaan wakiilada xisbiga Waddani ee la shaqeynayay commissionka ama task forceka heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba inay joojiyaan shaqadii ay wadeen ilaa inta commissionku uu ka jawaabayo waxna ka qabanayo cabashooyinkaas.
Hadalka musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ayaa kusoo beegmaysa iyadoo aan weli lagu dhawaaqin cidda ku guulaystay natiijada madaxtooyada Somaliland. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.